Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka aan kula wadaagayo waa qiso dhaba, hoos ayaase loo dhigay meeshii ay ka ahayd in la sheego. Tan ma ku raacsani dowladda, waxay ahayd in si fagaara ah oo dadka ay wada arkayaan ama ugu yaraan warqad official ah in loogu mahadceliyo askarigan geesinimada uu sameeyey. Maysan dhicin, laakiin waa nin raga oo legend ah oo raganimada wax ka yaqaana, saaxiibtinimada wax ka yaqaana. Waa uu geeriyooday, laakiin waxaa dhacday xalay, waxaad ogtihiin Shabaabku inay weerareen meel xero ah oo ku taala inta u dhexaysa degmooyinka Dharkenley iyo Kaxda, bar control NISA iyo booliiskooda joogeen ayay ahayd. Sidaa marka ciidanka loo kadiyey, ninkan dhiman doona ee geesiga ah difaacu xirtay, raggii xarbinayo ka mid ah isaga iyo ninka kale oo saaxiibkiisa ah oo sababtiisa uu noqon rabo. Si uu xiranaya ninkan gadaal gadaal uu ordaayey, difaaca ayuu ahaa. Weligaa qofka askariga hadduu gadaal u dib guranayo geesi waay, hadduu duudka xijiyo waay marka fulay la dhahayo. Marka ninkan difaac suu ugu jiray, marbuu u afuufay, intuu uga gal gadaalna u galayay, waa ka soo baxay meeshii, cadowgina waa iska caawiyey. Marka intuu saas u dagaalamaya, gurmadaa ku yimid. Markuu meel dhexe marayo, gurmadkii ayuu haddana dhahay waa idin raaca, xabadku garaacday, meel uma haraayu yiri. Sheekadan waxaa rabayaa si fiican u fiiri, hadday kusoo gaarto fariinta gudbi, waayo xuquuqda nin geesinimo ku dhintay oon la sheegi waayo aan kuu sheegaya. Haddii kalena dadka hore u qariyaan lamid noqonayna, waa iskaga aamusaynaa. Marka gurmadka uu yimid, dhinaciisu ka raacay, af ka hore weliba cadibilayaasha shab meeshuu galay, ilaa nin meesha yaqaana waa mugta. Awalna gurmad la'aan ayaa ku dhacday oo rag waa ka tira badnaayeen. Xabadihii haddana meesha ka bilowday. Markii baashi ay meel kharaar tagtay, waxa uu isha ku dhuftay saaxiibkiisii difaaca ay ku wada jireen oo meyd ah, laakiin cadowga ay sii geliyeen miino hoostiisa. Arrintan sidoo kale meeshan waxaan rabaa inaan fariintan ku gaarsiiyo askarta sharafta badan ee ciidanka dowladda ah, in raggan dhagar ay bilaabeen oo ah qof dhintay hore ha ka soo qaadeen hadduu qoftiisii ka baxday. Baryahan waxay keeneen inay miino hoos ka geliyaan. Waa marka meel nuucan oo kale ah la joogo, ma ahan qof jidka ku aragtay oo dhacay u gurmo qofkaas. Kii meelaha qaraxyada saan oo kale ka dhacan, qofka hoostiisaba miino gelinaya, meydkii kor daboolaya, qaad markii la maagan way ku qarxay si ay dhibaato kale u geysato. Askarta gaarsiiya iska ilaaliyaan. Ninkan markuu arkay saaxiibkiis, raganimo badanaa waday mugta, wuu la booday saaxiibkaagii uu yiri, daftuu siiyey, haddana waa la qaraxday bu, asagii ayaa haddana meesha ku go'ay. Meeshaas waxaa ku wada dhintay labadaas. Labaduba waxay u dhinteen qaranka, dhiigga waxay u hureen difaaca shacabka. Waxay ahaayeen laba geesi oo ay tahay in lagu faano. Haddii ciidanka tallaabta fiican ay sameeyaan lagu faanina, natiijo xumaa ka dhalanaysa, sababtoo micno ma laha. Qofka kale oo ka dambeeya wuxuu isleeyahay maxaa qaldan, in la buubuuniyo waa la dhaho qaranka waxaa ka baxay geesiyaal, ha lagu daysado sheekadooda in la sheego waay, ilmahoodan laga warqabo, ehelkooda laga warqabo. Marka tan waxaan ugu wada helin doonaa walaalkaas. Askarigaas waxaa lagu sheegay magaciisa in la yiraahdo Ciise Maxamed Cabdulle. Wuxuu rabay inuu qaado saaxiibkiis oo meyd ah, miinan ay ku xirantay, wayna ku qaraxday. Ciidanka NIS uu ka tirsanaa. Saraakiisha qaar ee yaqaanay ninkaas dhalinyarada ah waxay isku raaceen oo ay sheegeen in ninka uu ahaa nin geesi ah, macnihi gurmadkii yimidna uu horkacayba. Ninka haddii uu fuli ahaan lahaa, ciidan gurmadka u yimidna wuxuu sheegan lahaa in ama wax ay ku dhaceen ama si uu u xeeladeystaba, afka hore kama kori lahayn hadda bilaha oo raggan ayuu iska hormarin lahaa. Laakiin asaga maadaama uu uga horeeyey, gudihii u dhaadhacay, meeshii ayuu galay, wixii uu sameyn karay uu sameeyey, waa difaactamay, cadowgu dhinac ka buriyey. Kadibna ninkaa saaxiibkiis ayuu isha ku dhuftay. Aad iyo aadayna arrintaas u sameysay saameyn weyn. Waa ka labadoodiiba meesha ku wada baxeen. Waxaan rajeynaa in aan kiiskiisa laga aamusin oo xaq iyo xuquuq u yeesho. Waa geesi qaranku dhintay. Hadduu meel kasoo qaad noqon waayo warkiisa, ninkaas noocaas oo kale ah, ciidannimadu waa sharafteeda meesha ku ba'aysaa. Asalaamu calaykum.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5-ta ilaa 30-ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii ka faa'iidayso.